Mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee Alkhayr oo ay weheliyaan odayaasha deegaanka gobolka Hawd ayaa raashin dhammaystiran u qaybiyey 400 oo qoys oo ka mid ah reer guuraaga ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle iyo deegaanada hoos yimaada oo abaartu ay saamaysay, xoolihiina ay ka baxeen una baahan kaalmo isugu jirta gurmad raashin dhammaystiran iyo biyo. Wakiilka London ee hay-adda Alkhayr u qaabilsan Somaliland, Cismaan Jiilaal, ayaa sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen dadka abaartu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd.
Oo 400 oo qoysa, 250 ka mida ayaanu halkan ku qaybinanaa degmadan Balligubadle, 150-ka kalena waxaanu ku qaybinanaa Gumar. Dadka wanaagsan ee aad aragtaan ee abaartu saamaysay, ee dhibaatadaas oo dhamme ay ka timid abaarta, xoolihii ay haysteenna ay ka baxeen, ayaa intaa raashinkaa dad muxsiniini ay ugu soo tala galeen. Qaybo badan oo waddankaana waanu ka qaybinanaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Cabdiraxmaan Dhoolayare oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Alkhayr ayaa isaguna sheegay gurmadkan inay u fidiyeen dadkaasi tabaalaysan ee ku dhaqan gobolka Hawd.
Dadka waxay u baahan yihiin gurmadooda bay u baahan yihiin. Abaaro badan baa gobollada Somaliland ka jira, siiba gobollada bariga ha sii darnaadaane. Gobolkan Hawdi maanta aanu joogna runtii abaaro ba'an baa ka jira. Marka runtii wax weeyaan dowladda iyo dadka ganacsatada ahaba inay deeqan noocan oo kale ay soo gaadhsiiyaan soo jeedin lahay.
Maxamed Cali Madoobe oo isna ka mid ah odayaasha gobolka Hawd ayaa si aada uga warbixiyey abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay deegaanada gobolka Hawd iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana uga mahad celiyey hay-adda Alkhayr raashinkan dhammaystiran ee ay soo gaadhsiiyeen dadka abaartu ay saamaysay.
Mahad celinayna oo kale hay-adda Alkhayr Foundation oo maxay ahayd tooy sida magacooda ka muuqata khayr badan wata, dhowaanna aynu rajaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay ceelkii inoo qodaan. Waa uga mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee raashinkaa la qaybinaya iyo hawshaa wax ku darsadayna, iyagana waxaanu leenahay Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Khadar Cabdilaahi Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta Alkhayr ayaa isagu sheegay in hay-addani mar walba la garab taagan tahay reer guuraaga ay abaartu saamaysay xooluhu ka baxeen, taageero iyo garab xoog leh.
Maanta halkan aan joogno waxa weeyaan tuulada laydhaa Gumar oo hoos timaada degmada Balligubadle, gobolka Hawd. Waxaanu raashin iyo runtii biyaba u qaybinaynaa dadka deegaankan, gaar ahaan tuuladan Gumar iyo Kaabadda oo ku dhow. 150 qoys ayaa imanka halkan fadhiya oo raashinkii la siinaya. Raashinka runtii ay qaadanayaan dadkan waxa weeyaan shan qaybood buu isugu jiraa. Waxa weeyaan waa daqiiq, waa sonkor, waa bariis, waa timir oo runtii qoys walba la siinayo kartoon xidhan iyo 5 litir oo saliida.
Annaga oo Gumara oo xaggana laga xigo Hawd oo waqooyina laga xigo, galbeedna laga xigo, in abaar ballaarnay dhacday, abaar ballaarnay dhacday. Waxa weeye hooyo, quraacda aan quraacdo adhi dhalaan siiya. Waxa weeye hooyo, Ilaahay ha idin barakeeyo oo dawladda ha barakeeyo oo culimmada ha barakeeyo oo dekedda ha barakeeyo.